Kulankan oo ujeedkiisu ahaa daahfurka hanaanka diiwaangelinta ceelasha biyaha iyo shirkadaha biyaha sifeeya ee gobolka Banaadir ayaa munaasabadani waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay ceeleyda, shirkadaha biyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, guddoomiyeyaal, guddoomiye xigeeno, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay oo sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey ujeedka kulanka Injineer Ismaaciil oo ka tirsan waaxda biyaha ee gobolka Banaadir.
Caqabadda Soomaaliya ugu weyn hadda haysato waxa waye biyo la'aan, maadaama isbedelada cimilada ay u kululaadeen, annagana biyaha aa cabno u badan tahay underground waterka. Underground waterka bil bil ka dambeyso, sanad ka dambeyso, levelka waa sii yaraanaya. Waxaa laga cabsi qabaa Soomaaliya inay biyo la'aan kusoo imaado. Sidaasay tahayne biyaha regulation ma lahan, habraac ma lahan, maamul ma lahan. Shirkadaha ceelada waa biyaha way soo bamgarayaan, khasaaro badan ku sugan. Marka anagoo horkaceyno agaasimaheena talooyinkiisa iyo hogaamintiisa, marka maanta marka haddaa ka bilaan waaxda biyaha waxay qaabilsan tahay jihaynta iyo habraacyada loo suubiyo shirkadaha biyaha baxsho, waxayna mandatekeena ugu muhiimsan tahay in la helo biyo safe ah, lagu kalsoonaa karo, qiimahoodana jaban yihiin, dadkana awoodooda ka bixi karaan in la helo. Marka registrationka marka aan suubino, maxaa heli doonaa? Database online aan heli doonaa. Hay'ad walboo noo imaado, dadka caalamka noo imaado, wixii naga maqan iyo wixii noo dhiman iyo waxaa haysano waa sheegi karnaa. Hadda wax ma naqaano. Waxaa kaloo helaynaa quality controlka. Ceel walba waxaa heli karnaa maad inta qof oo sii maadaama qaybiya soo saaro, qualitygooda waa ka jeegaraysan karnaa. Waxaa kaloo kuu soo haray undergroundka biyaha waterkana inaa ilaalsano, waa xaddigeeda waa celi karnaa.
Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyeyaashii, agaasimayaashii iyo sidoo kale mas'uuliyiintii qeybta ka ahaa kulanka.
Runtii anagoo ka duulaya labada presentation ee halkan laga jeediyey, waa dareemi karnaa firaaqa u dhexeeya in la helo xogo saxa oo la xiriira arrimaha biyaha. Runtii agaasinka biyaha iyo isbeddelka cimiladana waxaan uga mahad celinaynaa kulankan iyo daraasaddan kooban ay sameeyeen.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhaha, maanta aan goobjoog u nahay bandhigan quruxda badan oo mataqaanaa waaxda deegaanka isbeddelka cimilada ee, maxaa la yidhaha, kusoo bandhigaysa halkan. Runtii waxaan aragnaa in, maxaa la yidhaha, waaxda dib u nooleen iyo mataqaanaa kaagicin in mataqaanaa uu ku sameeyey agaasimaha cusub.
Marka hore waxaan u mahad celiyeynaa agaasimaha shaqadan soo qabtay oo waxaa waaye isku xilqaamay in biyaha gobolkan Banaadir sidii wax looga bedeli lahay oo ka shaqeeyo. Run ahaantii dadka dhanna ee amba halkan fadhiyo amba gobolkan joogo way og yihiin waxa ka jiro biyaha gobolka Banaadir.
Waxaan marka koowaad leenahan waa mahadsan tahay agaasimaha, agaasime Mahad. Howsha oo qabtay waxay bilaaw u tahay in loo helo magaaladan Muqdisho biyo wanaagsan, biyo caafimaad qaba, ummaddana inay caafimaadkooda laga taxadiro.
Weli ma helin fursadda ah inaannu hortooda soo istaagno, waxa ay qabanayaan ay sharaxaan, challengiga ama caqabadaha jira ay sharaxaan, dadka ay la shaqeeyaan iyo ayaga waxa ka dhexeeya la sharaxo, awooddu intay eg tahay la muujiyo oo bulshada loo bandhigo. Maysan dhicinin maanta kahor. Si gaara ayaan ugu ammaanayaa marka bisaylka ah inay waxay u baahan yihiinna sheegaan, bulshadu waxay u baahan tahana ay sheegaan, qolooyinka dadaalay oo horumarinta sameeyey waxay u baahan yihiin ay caddeeyaan. Waa guul usoo hoyatay waaxda tan, waanu ku ammaanaynaa guddoomiye ku-xigeenada, waa u sheegayna.
Waa idinkaaga mahad celinaynaa munaasabaddan qiimaha badan inaad maanta nagala soo qayb gashaan oo runtii taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ii gartay inuu ii magacaabo waaxdan oo runtii jirto 10 sano. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir oo si hagar la'aan ah, ehelnimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, saaxiibtinimo ku jirto iyo la shaqeeyey shaqadan quruxda badan inay ii qabsoontana garab weyn igu siiyey. Ayagana aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha iyo hay'adaha kala duwan ee maamul gobolka Banaadir oo garab istaagay.
Waxaan joognaa kulan qiimo badan oo ah munaasabadda daahfurka diiwaangelinta ceelasha biyaha.
Runtii wixii la dhihi lahaa waxaa dhacay guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimihii uga horeeyey, agaasimaha deegaankii biyaha oo shaqo fiican ka qabtay inuu dardar geliyey shaqada xafiiskiisa oo deegaankii biyaha ah.
Runtii ceelasha biyaha iyo annagu dhibaatooyin badanaan isku qabnaa, oo ah mar alla markii dhib dhaco inaan la helin meela loogu hagaago, inay meelaha dhibabku ka dhacaan aysan xafiisyo ku lahayn ama aysan deegaan ahaan aysan meel loogu soo xiriiro lahayn, inaan liiskooda iyo contactigooda midna aan lahaynin, in mar walbana uu dhaco damage ay wata biyuhu ay soo fakadaan oo ay dhibaato u geystaan jidad cusub oo la dhisay oo ay dhibaateeyaan, in ay maxay ahayd tolo xaafadaha naftirkooda ay ku sameeyaan biyo fariisin. Marka maanta barnaamijkan in la qabto waa barnaamij waqti dheer la sugaayey. Guddoomiyaha howlaha guud oo fadhiyo oo arrintan aan cabashadeeda iyo guddoomiyaha maamulka maaliyadda aan u gudbinayno, ragga halkan fadhiya waa ragga maalin walba aan ishayno oon isku hayno sidii loo maareyn lahaa dhibaatooyinkii damageka ay geystaan biyaha. Waa midoo ayagu khasaaray ku qabaanoo dee biyahan socda oo socda qarashkooda ay wataan. Waa laba bay-adiina dhibaatay ku hayaan, jidadkii cusubna dhib bay ku hayaan. Agaasimo, waa kaaga mahadnaqaynaa 100%.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.
Keliya waxaan rabaa marka hore inaan mahad iyo bogaadin u soo jeediyo agaasima Mahad oo isagu iyo tiimkiisa waaxda biyaha iyo deegaanka oo ka soo shaqeeyay barnaamijkan quruxda badanna ay maanta ku sunteen diiwaangelinta ceelasha biyaha ee gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay sharikadaha bareefadka ah ee ceelasha dadaal badan ayay soo geliyeen dalkan burburka intii uu jiray, ayagana waa u mahad celinaynaa maanta meesha ay taagan yihiin iyo meesha ay soo gaarsiiyeen. Waxaan xasuustaa in ceel kastaahi amba qof kastaa oo ceel qotay iskiis uu dhowr qoys biyaha u sii jiray. Levelkaas waa laga soo gudbay inay iyagu dallada amba urura isu tagga ay samaysteen. Maanta waxaan rajeynaa marka in laga gudbo kaalintaasi ay dowladda hoose ay qaadato, shuruucdii laga rabay ay u samayso, tayada biyaha ay hubiso, dabagasho, ceelasha ay diiwaan geliso.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.